Yaala meyd baa yaala, meydkana laguma farxo. Waa qof muslima oo sheikh ah dee, mana banaana in la dilo. Waxyaalaha waxaa jirta birmageysa. Sheikh hadday dilaan Dhulbahanta ayay dhaafayaan oo halista murgeli bal dee daaroodiyo hadday bal Dhulbahanta inay waalayin waxa cadaynaya waxa weeye maanta sheikh bay dileen. Dhulbahanta awal ba la odhan jiray waa waalayin, waalidii waa kusoo caanbaxday. Waa reerka keliya aan cid dhaafaysa ma jirto. Dumarka ay qabaan bay dili jireen reerkan, maantana sheekhii bay dileen. Ogaadeenkan horta dhibaata u timi. Dhibaatada waxa weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Arrintan ee xogta la helay ee dilka gelgelay Laascaanood oo ninka macalinka la dilay shiiqa ahay, arrintaas ayaa dadka dhan quruubtooda soo jiidatay oo aad u adkeysay. Firdhiinow cadaaladda laga dalbada dadkii dhibaatada u geystay inuu tiirka keeno. Arrintaana hore badan waxyaabo badan oo ka dhac Laascaanood Firdhiye iyo saaxiibadiis hoos hoos ugu dhameeyeen. Arrinta Soomaalina waxa baaba'ashay waa hoos hoos, in odayaal lacag la kala qaato oo gogol la fadhiisto hoos loo dhameeyo. Cadaaladda kuma jirto, odayaashaas lacagtooda u daran, laakiin dadkan dhibaato la gaarsiiyey, gabdho badan oo la kufsadaa jiro oo feel laga maray, cadaaladda loo la marin waayo. Sababta waxaa keenaysa waxay tahay meel kasta dhibka wuu ka jira adduunka, laakiin waxaa la isdhaamaa maca qofna cadaaladdu isku daya inuu tabartiisa inuu dadaalo, qofna cadaaladda dhamaba daboolayo hoos hoos intuu isleeyahay dad kale lagu farxayo oo ceebteena hala asturo ayaa laga carara qaynuunka Alle oo dejiyay in cadaaladda qof kastoo la dulmay xaqiisa loo soo dhiciyo.
Intay lahaayeen Dhulbahanta dadku nooga sokeeya, qacdi baa ka yeedhay ugu weyneed, iyagii bay ka bilaabeen. Midda kale, meeshan waa bahala magaleen weeye. Meeshan Laascaanood loo dhaho dad baa waxay kusoo celcelinaya maanta dhan Isaaq baa jooga. War Isaaq soo kuwaas dhahdeen waa iska xoreyna maaha, Isaaq baana laayay. Isagoo ninka dhahaya Isaaq waa anaga iska xoreyna, dhulka xor buu noo yahay. Dhulkan xorka inuu yahay oo haddana dad lagu leynaya maxaa weeye walaalayaal? Waa yaabnay annaga. Dhulkan xorka ini ah ee Isaaq joogaan leynayaan waa xaggee? Malaascaanood baa weli Isaaq joogaan walaal? Waa qalbadaa idin jaban. Majeerteen baana laayay, Isaaq baana laayay. Waraadha inanka xor may noqon miyaa? 2022-kii meel layna xoreen miyaa? Nacala waxaa noloshani Dhulbahantaa waa waala yihiin. Naagii ay leynayeen, dhiiggii ay sameynayeen, gabdhihii masaakiinta ay kufsanayeen ee soddonka ku kufsanayeen baa qalbada waxa weeye hadda may waxay leynayaan sheekhdii. Waa Dhulbahanta goormaa miyiri qabtaan? War goormaa caadi tihiin walaalay? Annaga waa yaabnay. Qof Dhulbahantaa caadi wallahi arkahay dhibaatada jirta. Isaaq baana laayay, Majeerteen baana laayay. Labada reer walaal, labada reer walaal, soo ninka ka xoroobay maaha, soo ninka Hawiyaha ku biiray maaha, soo ninka cambuulada cunaya maaha, soo ninka magaalada cambuulo miran ka dhigay maaha. War heedha, waa waalantii Dhulbahantee. Nimanka shiikha miskiinka aad disheen dhiiggiisi baa laydinka rabaa, because waa qof muslima. Xagee lagu arko qof diinta muslimka dadka u dhigaaya oo la dilo, xabad lagu dhufto? Xagee adduunka dhacda? Reerkan banki qiyaamo jooga goormee ta kale miirku kusoo noqonaya? Annaka waan yaabnay. Goormee reerkan dad caadiya noqonaya walaalayaal? Bismillah, reerku waa muslim. Dadka yuhuud bay ku caayi jireen ba hadda iyagii waa yuhuude, because qof muslima oo shiikh oo qur'aan dhiga ay dilan yaa baneeyey? Madaxda iyo shiikhda lama laayo. Madaxdana Laascanood baa lagu dilay, waa kii ra'iisul wasaare ee madaxweyne hore lagu dilay. Kana waa shiikha, waa ta lagu dilay. Meeshan waa meel bahalagaleena. Dadkan tegaya waa waalan yihiin. Maxay ka doonayaan walaal? Meeshan dadka lagu cunaayo maxay ka doonayaan? Anaga waa yaabnay. Reerkan waa reer waalane, ciday dhaafayaan ma jirto. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahow Dhulbahanta miirka u soo celi baan leeyahay, because way waalan yihiin. Rag iyo dumar waa dad waan wada qaylin oo isdifaacayaan. Isaaq baana laayay, Isaaq ma 226 bin laynaya abiin cune, Majeerteen baana laayay. Wareer dhama Laascaanood baa weli laka talinaa abiin cune. Maxaa khaldan? Soo ninka idhi xor baa noqone maaha. War qalbada idin jaban. Odayga miskiinka ee wadaadka ee shiiqa aad disheen aaleedin saaqi ma jirteen bale dhulkiini baa lagu laayay, Dhulbahantaana laayay, ininkaa laayay. Odayga nimankii dila u keena, usoo saara, because waa shiikha, waa xaaraan, ma banaana. Waxaan wuxuu dadka Ilaahay iyo diintuba ka xishotaa inuu ku banaysateen Dhulbahante. Aabihiina cune, qalbada idin jabane. War shiikha miskiinka dhiiggiisa soo saara aad disheen. Acuudu billah, xagee lagu arka shiikh meel lagu dilo? War waxaan xagee ka yimaadeen? Iyagaa yuhuuda, Dhulbahanta iyagaa yuhuuda walaa, because shiikhdi bay laynayaan walaal. Meel shiikhda lagu leynayo, meel yuhuudi joogto, meel muslimada laguma laayo shiikhda walaal. Yuhuud baa tihiin, dad waxaa tihiin Falastiina, dad bahdilan baa tihiin. Miskiinka yarkaa qur-aanka ini baraayay, islaamnimada ini baraayay abaa la disheena, dhiigiisa soo saara, aabihiina cuni Dhulbahante. Waar ku socda.
Soo dhig ina adeer, soo dhig. War asalaamu calaykum. Horta seetiin, xaaladiina ka warramo, waa idin salaame.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fiicanna, soo dhowow.
Alxamdulilah, waa wanaagsanahay. Horta Dhulbahante walow afarta beenijo Ilaahay ka xir, ma maqli jirteen?
Ay.
Afarta beenijo Ilaahay ka xir cawada.
Ay.
War Hargeysa uma duuli karaan oo maxaan ku dhahay, baasboort intay qaataan kama duuli karaan, waa caasimadii labaad ee Soomaaliya. War intay Garowa tagaan, abaarahan jirto, rafaadkan jiro, Xitaa dad walaalada ahaa ee ilmaadeerada ahaa ee ugu dhawaa waxba ma weydiisan karaan. Iridda keli ee u furneeday ka baxayeen Jigjigay ahayd. Jigjigana caawada waa xirantay, qaam raam albaabada la isku
Adkaatay, adkaatay, wallahi bila adkaatay. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Tan kale
Waree, dadku ma waalan yihiin? Albaab waa runtaa, wallahi albaab keliya u furnaabay oo
Waa halkii albaab ee u furnaa caawada iska xireen. Toos baad Falastiin u noqonaysaan. Hadda caawimaad xitaa ma jirto. Kugu dhamaatay. Abaartan unbaad la baxaysaan. Garaadkii gala dagaalka dhahayana wax dambuu siraay ma laha. Majeerteenna waa kaa wejigaad iskaga hadlayseen, Ogaadeenna wejigaad iskaga hadlayseen, Mareexaana agaaba yaabanoo gada ku dulman meel idin soo marayaan male. Tan labaad, ninka idin xoreeye ee intuu Xasan Gurguurta u tagay aqoonsigan yar ee waqooyi bariga beenbeenta idin soo qaaday, in Ogaadeen waa horta ha iloobina. Reer Falastiin alow ismaqal ma jiraan. Muuse Cabdi Barre hoos tegitaankiisana cawaday idinkaga dhamaatay, li'anna dad ilma adeeradiisa calanka xun oo beenbeenta hoostiisa kulaynaysa. Waxaa kaley u dhammaatay cawada soo gabagaboobay duqday ahayd. Ruux muxuu ahaa? Madaba cad uu ahaa mise tima cad? Wixii yaraaye asagana Ogaadeenkay ku qoro salaaxanayeen, khalaas way dhamaatay, cawada ma jirto. Mideeda kale, waayeelo laha arkaaye ee iidooraa dile, ma jarteenaa dile. Ha macalin dugsiga hadduu iidoor dile, ninka geela ku raacayay dhalinyarka ee intuu ku dhahay mishaarkayga isii aad gowracday, hooyadaa wasame iidooraa dile, nacallaa idin dhale. War wuxuu gunsanaa. Mideeda kale, gunnimo adduunyada korkeeda qof 30 beri xoolo kuu raacaye ee maxaan ku dhi ku dhahe dhididkayga isii isii, markuu dhahana aad toori gilgelina waxaasoo gudnimo waxaan show daarad maba aha. Walaal, kuwan waa la qooshaan u malayn, wallahi wallahi inaysan daarad ahayn. Waagii lidinka xoreynaye idoorka abwaama duushaa buu ahaa ninka aaladan idin gilgile. Caawa ninka Laascaanood dhigteena waa in adeerkii, waa nin ree Isaaq ah oo ree Cali ah. Horta meeshaad gelaysaan
Adkaatay. Adkaatay oo fogaatay, wallahi Ilaa hadda u hadla ma duushaa, ilaa hadda asaga afhayeeno ah, wallahi bilaa ma duushaa.
idinka unbaa og. Haadkii jabcaawu qiimo leeyahay, alla igama keen qaado oo qaalanaa tihiina. Ninka idin laa horta ma duushaha buu ahaa. Caawa ninkaad gowracdayna waa ina adeerkii. Nafsigii iyo door ahaa ayaan dhihi karaa ina adeerkay, sababta oo dad aanan loo hiilinin buu u hiiliyey oo si Maxamed Cabdille Xasan uu kari waayo buuraha kasoo saari waaye wada jaahiliin oo weligood waxba baran. Ma fahantay? Cawaada nafsi ba ahaa ayaan dhihi karaa Ogaadeen. Dhaantadii laga soo qaaday ee idoor ku qaawi, dhaantadii laga soo qaaday ee alla qaawana, wuxuu falxu dhaantada qaawnaanta maxay ahayd? Ii sheeg adi. Wixii daba madooba ma ahayd meesha laga soo qaadana oo uu ka soo qaaday wiilka yaraa ee shimbiraleesna waxay ahayd Jigjiga. Caawa wixii ma jiraan. Dhulbaanta oo annaga waxba ha noo qoro salaaxina. Ninka aad disheen nin baa u maqan, yarka aad tooriyeyseenna waa loo tooriyeyni sida caadiga ah. Ogaadeen meeluu aada malo oo walaal. Ogaadeen Gaarisay tegi karaanoo Kismaayay tegi karaanoo Bu'aalay tegi karaanoo Jigjigay tegi karaanoo Nairobi ay tegi karaan. Waa rag laandheere ah. Haddii lacala aan ku dhaho xitaa reerkaaga Laascaanood ma ogiye, irid kaloo ku furan ma laha, waan awoodaa annaga. Waryaa, annaga wixii yaraaye tima cad ahaa idinku daba jiidayna ma ogi. Ma jeerteen oo calankooda intay bujiyaan kiina saaranayeen baaba dabada dharbaaxay uga dhufateen. Ama horta wejiyaa leedihin? Weji maanta aan idinkugu daba fariisana maba lihidiinba. Dhulbahanto wayna noo kala dhammaatay. Wax damboo habar daba cad la dhahayna ma jirto. Wiilashaa cadcad ee midna ree Isaaqiya midna reerka kale yaheed meeshii ku gowracdeenna la iskagama haraayo, loomana ooynaaye, waad ka shallaynaysaan. Muqdisho nin baa kor laga toogtaa, argagixisaa toogata. Haddaa maqli jirteen, Laascaanay ka bilaaban. Nin wixii dilay aanan la garanaynina dhiiggiisa iska qurmaayo hadday idin bilaabani, sababtoo ah dowladnimada idinku cusubde. Dad dowladnimo aqaana ma tihiin weligiin allihiin. Waa intii ka horreysanaysay Maxamed Cabdille Xasan hawadii idinka haysto oo nin Ogaadeen oo bahgari ah, intii ka dambaysanayay dooraa idin haysade. Walaal, way idinku cusub tahay bahasha, si toosa way idinku cusub tahay. Dad la kala maamuuso iyo dad la kala qiimeeyo iyo dad dowladnimo loogu taliyo maba taqaaniinba, lianna dadaan weligood talinin baa tihiin. Sida saxda ah, askartii si Maxamed Cabdille Xasan baad aheedeen qarniyadii hore ood ku dabafeeli jirteen 30 sano, 40 sano, 50 sano, boqolomeeye sano ka hore. 30 sano hadda kasoo wareegtay 2023 na daraa dhow waa kaan Muuse Biixi kaa fiijinayna. Waryaa, ma annagaa nagu soo kala qaban? Hooyadaa wase aaw cadowgii.
Cadowgii aan kaa dhicine hadda waxaa la sheegaya inay soolii sanaagii cayn oo idinka sii maqan yihiin oo weli aad wareejin rabtaanba. Kiskis kiskis kiskis, mahal cambaashaa weli idinka maqan, shuubaa idin dhadhashee. Markaad ilmaheena baabi'inaysaan ee cunuga yara idinku dhex jira iyo ninka war hadda ka horaaba la dhahay ogaadeen diintaa deeqda ma ogi, dollar ma deeqo. Sida caadiga ah annaga diinta meel allaala meeshaan ka faafini karna waan gelaynaa sida caadiga ah. Ninkaas macalinka aheed qasheen bilis ma dhihi kariya, waxaad ku samayseen waa qale ee haddana aad iska rogaysaan oo leeyahay annaga bax timacad baa nala dhahaa. Annaga ma timacadina, waan tima madowna walaale. Timacad baa nala dhahaa. Haa, aniga ma dilin reerka ogaadeen, waa isla dhalana. Sorry, kola isoo kale ninka idinkaa disheen, ninka kalena idinka qooraha ka jarteen, waxaa ka doonteen ma aqaaneen bahalkiisa. I don't know why, ilaa hadda maanan fahmin. Dadka gurmadka soo ahaa ee gawaarida soo qaateen ee meedadka qaadi rabeena dhexda u istaagteen, hataa ha noogu xirnaato. Waxaa kala dheeftiin baa kala helayna annaga idinka sida caadiga ah ee ninkii la garaaci doono meel aan loo dhoofo qabinow. Haye dee, caashaa tillaabada.
War waan idin salaamee horta.
Horta gabadha inaad
In yar in yar muudiga galaniyo. Anugu waxaan aaminsanahay ninkaas wakti uu cadaalad waayaan ka hadli karaa haddaan ogaadanay cadaalad mana waayi karo.
Hadee jirto saaki afarta eeda qaban lahaa.
War dhul mar ma gara waa lagu dhexlaynaya, gara waa lagu dhexlaynaya.
Cadaalad, cadaalad.
Inaad waa la qabtay ninka.
Ma jeerteen waxba igama gelin, waa dadka ilmaadeen ee dowladda halkaa fadhiyo.
Ha, waa la qabtay dee.
Adigu labada ninaad is dul saartay.
Kana waa inaad arkay, kana waa inaad arkay.
Ka bax waxaa.
Wareed wareede wareede wareede
Aadam carab baa tahay, ma jeerteen dabada ka riixayaan nin ogaadeenaan ahay iyayna
May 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 may.
Sideedaba ragga sida naagaha
Dhulbaantu ahaa uu isqarinay.
Muud ka gala, muud ka gala gabadha, gabadha muud ka gala, muud ka gala gabadha.
ragga sida Naagaha u dhaqmo markaan arka gus baa iga soo baxa, gus. Runtaan kuu sheegani, haddaad naag igu tirinaysana naag miihi, bahal xunoo sarkhaansan baa tahay. Anigu kuma aflagaadayna, I don't know waa inaan ku aflagaaday kamana helin. Wallaahi bilaahi tallaahi qofaan meeg isku qaadanayn xataa Daarood hadduu ahayn noloshii ma aflagaaday.
Naage keliya naage.
Marka laba nin oo ilma adeeradaabaa hal meel intii la dhigaa qooraha laga jaraa la isdul saaray. Markaasaa leedahay cadaalad waqti loo waaye lama gaarin. Waa maxay cadaaladda kaloo sugi? Cadaalad waxaan afkeena wax ka raadinaya da bilaahi caleyk. Cadaaladda kaloo sugaysid xagee jirtaa oo ilaa hadda ragga xirxire aanan lasoo qabanin? Laakiin raggi laayay ilaa hadda lama soo qabanin. Waa kala leeyahay marna ii door waay, marna majeerteen waay. Xaguu majeerteenka iyo saa majeerteen iyo annaga maxaa noo dhexeeya?
Bal damiir xumadiisa, bal damiir xumadiisa Halkaanay soo fuuleen.
Mideeda kale iidooraad leedahay. Iidoor iyo wiilasha ree Isaaq maxaa ka dhexeeyo? Maxay isu digaalayaan? Adaa lagu soo caanbixinaye, jaahilnimada lagaa saaraye, qur-aan lagu baraayo. Walaal, adaa jaahilnimada lagaa saaraye mooyaane iidoorna waxba nagama dhexeeyo. Majeedheena waa ragga ilmaadeeradeena kaftana. Af gaal iyo af muslim noloshii meel lagu arkay malaha dugsi quraan maqal, laakiin way noo bilaabatay, ha ka welwelin, way noo bilaabanay, si toosay noogu bilaabanay haddaa si fiican hadday dhadhan leedahay bahasha ay noqon. Anaa ku dhahay marka intay habeen walba intay laba wiil oo new boys intay soo galaan dhag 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 laga siiyo.
Horta Dhulbahanti mid baan sheegayaa. Horta Dhulbahanti mid baan sheegaya. Awal bay waxay siisteen idoor. Idoorra wuxuu kaga joogaa hadda annaga hanjabaadanada basa. Idoorra saaca laga bilaabo wuu fasaxayaba, annagana weyn, annaguna dhinacaanu kaga haynaa oo wayna dileen. Idoor annaga hanjabaadanada buu awalba kaga taagnaa, haddana fasax bay u yihiin. Farta doora ma ka qori karaan idoor Dhulbahante. Annaguna mataqaanaa hadda bana dileen oo dagaalka dhinacan aan kasoo gelina wax baa timacad annaga hoosta ka galgalayna oo dadka ka celinayna oo la iskaga cabsoonaa markii horeba iyagaa shanna bilada loo xidhiyo haddana na dilayo. Marka Dhulbahanta iyagaa bilaabay, wax walaaltinimo dhah ma jirto. Dadkaa kale noola siman yihiin. Awal annagaa soo dhaweynayna oo lahayn waa bah timacad oo dadka mataqaanaa saas oy kaga leexanayeen. Qof walbo hadda kahor wuxuu hayeen hadda diyaar wuxuu doono ka samayn karaa. Annagu lama jiro, annagana iyagaa isu kaana dira. Annaguna mataqaanaa xaqana wax diinyo la dhahana ma jirto, wax la dhahaa tiir ma jiro. Waan ka argoosana meeshan ku aragnaba.
Hadda idoorka war maxaa la de anagu ma shabaadiin baanu dhamay, habeenkii baanu gudnaa. War bal nolosha ma fahmayno.
Waxa ku jooga waa la yaabay.
Walaal, waan idin salaamay. Horta walaal, marxuumka Allah u naxariisto, intii bugtana Ilaahay ha u boogadhayo. Walaal, horta Dhulbahanta in badan baa annaga namasabiday, iyagoo isdilay odhan jireen idoor baana dilay.
Dee inaad ridool wadankii ma haysto, wuu iskaga tegaya. Annagu ogaadeen haddaan isdilayno, annagaa isku ood xidhna, ismana dilo. Sidaa imaka sidaa xuna ay imaka iyagu inamadooda u laynayaan, annagu ogaadeen iskuma dilo. In adeerow, dee ninkana Ilaahay waxaan leeyahay naxariistii janno Allaha siiyo. Dhulbaanta dee in adeer marmar buu ashaa u dulqaata, annaga waynu dulqaadan jirnay. Uquwadii aad naga gasheen baa inagu qarxayse.
Ku daatay dhiiggii baa qarxaya muslimka.
Teeda kale
Waay waay.
Dhammaantood wada soo kacsanaye, ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteenka ku hay waa maxay walaal? Ma jeerteen idinka idin xureeyeen, ani ma ii xureen, waxbana ma ii qabanin. Idinka 2023-dii intay calankooda fiiqaan kii xumaaya beenbeenta ahee ku dhegnaa sawirkii in faniin ku dhegnaa ay saaran jireen. Marka waxba annaga ha inoogu tubaraacin ama jeerteen, ama waan islaaynaynaa ama waan kala aamusaynaa. Mideeda kale, annaga iyo Majeerteen laba dowlad baa nahay, ma fahanteen? Laba dowlad oo calan leh baa nahay. Adigana dowladnimo ma taqaanido. Qof shacabka yaraa ee labada xaba saddexda xabaa ku dhex noolaalay ataagayaa tahay, waad ataagay. Fiir adi midib sooca. Waxaa la dhahay wiilka intii la dilay isbitaalka la keenay, kii dhaawaca ahaa anqaadna dhalinyaro yaryaroo intay gaari soo qaateen imaadeena dhehe wiilkan anqaadna raggii ayaga ee dhaleene raggii uu ka dhashaan dhexgeynayna halkaasaa lagu dabiibi. Naagaa intay soo qaateen ulay qaraaceen baa layidhi wiilasha. Marka way fududahay, waxaad samayseen baa laydinku samayn Dhulbahanto. Waxba anaga habarta xumeed hanoo hoosgelina, waxba iskuma nihin anaga idinka. Nimanka ilma harti biyo rageed beec ma galaan ee Majeerteena isla dhalateen. Anaga waxa iska kingalay Ilaahay unkiis male. Kuwaa isku dhaweedeen hal aaba idin dhalay harti aa isla heedeenaba wejiga u bedelateen. Anaga maxaa habarta naga qora salaaxaysaan? Waxba idin shaqo iyo shuqul idinkuma lihin walaal. Halkaa istaaga, halkaasaan istaagaynaa. Hartiyaa tihiin, anagana ogaadeenana. Billahi tawfiiq. Halkaa istaaga, halkaasaan istaagaynaa. Hartiyaa tihiin anaga.
War heedhahaya, maxaa lala aamusay?
Aamusay Dhulbaantaya waxay kusoo qormadayaan bil barakaysan baa soo dhaway, naga qaleeya, dagaalka joojiya bisha
Habartaan qandhicinaya Foonkaaba.
Kaalay, kaalay. Horta aamu, aamu. Horta sugbal bisha barakeysan markii dilka la dilayo lama ogeyn miya inay soo socoto bishu? Laguma ogeyn miya dadkaasi? Bisha laga aamus mahaye.
Bahti macad, bahti macad, waa idin salaama bahti macad.
Mahaye dilka keenay way ogayn soo socotee.
Bahti macad.
Kooda kasii wadaan hee.
Waa idin salaama bahti macad.
Warbal heedha marxuumadan meesha dee waree hoy, meesha marxuumada ka daaya. Laba heer baa is haysta dee. Nimanka dilana ha loo dilo, laakiin islaanta meesha ka dhex saara.
Naagta waa tee?
Maytida meesheeda yaan laga soo kicin maanta dhan. Maxaa maytida loogu dhigaya?
Islaantu waa tee?
Keenay islaanta Dhulbahantaa keenay oo yiri bahti macad baa isla ogaadeen.
Maya, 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 timacad xabaasheeda ha ku lago. Timacad intaa la iska dhaafo.
Dhamaatay timacad maanta u dhamaatay, way baaba'day.
Ogaadeen sooma ogaadeen Dhulbahantaa dilo, laakiin islaanta dee meesha ka dhex saara.
Hiba soo dhow.
Awalba Dhulmaanta falow idinka dooni jiray Timacadde.
Ay walaal, halkaad joogtay.
May, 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 marxuumadda had iga nabad gasho, marxuumadda had iga nabad gasho. Dhulbahantana meesha lagu arko ha lagu dilo.
Timacadda wax jirtaba maba aha, soo ma ogid Cabdi? Oo timacadda wax jirtaba maahaba.
Yaa qurxay.
21. Haye, xagee?
Maaha wax jirta.
Islaanta ha la daayo niyow, islaanta ha laga fogaado.
Qurbaha ama Somaliland?
Haye.
Nima Somaliland nooma saarno weli. Hadduu soo dhawo.
Dan maxaana kaa galay?
Baa jira, ma fahanti? Waxaa loo ooyey.
Meesha saarana.
Loo ooyi maayo kuwan.
Horta ma nin keliya mise waa laba nin?
Laba nin waaye Muusa Leyla.
Waaye.
Oo ma ninkaa shiikha ma ahna, ka kale muxuu yahay?
Kan kalena waa wiil yar ee ciidan ahaa oo 22 jir ah meelahaas ay tahay, I don't know, 18 miya, ma aqaaneen. Waxaa la yidhi
Oo maxaa u jiray Macalinkiiyo ninku sheer bay ba ahaayeen baa la yidhi.
geeli baa Geelu raacay wiilka ijaarkii markuu dhammaaday wuu dhe xoolahayga halii siiyo inaan baxaa rabaaye, meeshan masii joogaayo. Hadda dabcan wuxuu ku arkay unbaa jirta, soo maha?
Laa ilaha, talow ma waxba la waayay, waxbaa la waayaan u malay.
Wiilka kale meesha la soo saaro. Laba wiil bay ahaayeen, labada wiil la dilay, wiilka labaadna ha la soo saaro meesha.
Oo waa nagu yeelo, maxaa loo dhihi waaya talow lacagta nagu yeelo?
Xagee joogtaa walaal?
Laba wiil baa la dilay, labada wiil meesha la soo saaro.
Umalaynaa inuu ka dhex baxaba wuu diideen.
Aamus bal, aamus baa meesha sheekan socotee.
Waxaa dhahdaa macalinka ii sheeg.
Laba wiil baa la dilay, labada wiil meesha la soo saaro.
Wiilka maya, wiilka kale Wiilka sawirkiisa sawir
Name soo dhow.
Wiilka kale sawirkiisa.
War galraac ma ahayn baa lasoo qoraya niyo, galraac ma ahayn baa lasoo qoraya.
Maya, geelraac baa sawirkiisa nama soo gaarin, sawirkiisa weli soo gaarin, waan soo dhigi lahayn.
Laba kuwa Dhulbaantuu soo qoraya galraac ma ahan.
Wiilkaa lagu dilay.
Inaa Dhulbaanto.
Laba kuray baa inta loo soo diray baa cagaha faas kala dhaca deeriya maanta.
Geel raac ha ahaado ama wax kale ha ahaade, ani kolley sheekada saasay igu soo gaartay. Wiilkan kale macalinka baan xogtiisa aad u ogahay.
Kaale, yaa hadlaya? Yaa naga dhex hadlaya? Qolada hoos hadlaysa waa xaggee?
Gabar baa hadlaysay, way degatay.
Sheer buu ahaa.
Maya, qof kale naga dhex hadlaya.
Oo macalinka iyo ninka dilay madarisa ka dhaxaysay oo sheer bay ahaayeen, maxaa ku dhacay?
Dhulbaanta waa xanuun ma
Horta mar muud gala. Ukaadi, hal mar muud gala ba horta.
Waan yaabay.
Hal mar muud gala, ilmaha riyaal, hal mar muud gala ba horta.
Anagu maba aadne, maba aadne. Haddaa aadnana agtoodaba ma marne, waxaan wada xanuunsano meesha jooganiyo.
Wallaahi way xanuunsan yihiin. Mideeda kale walaa, qof aan talini jirin hadduu taliyo, qof aan tegi jirin baa tegi, ma maqasho weliga.
Dowladdiiba waxay noqotay wax, dowladnimadiiba waxay noqotay wax dadka lagu laayo.
Hadda weligoodba dadka may talinin moog. Maxamed Cabdillah Xasan tu iidooray ahaayeen reerkan, weligoodba xorriyad.
Waaba yaaban yihiin wallahi
Bay ahaayeen askar, askar bay ahaayeen, askar weeyaa.
Askarta sayidka say u ahaayeen ba waxaan ku yidhi.
Waa Wallahi iyagaaba nafa gargaar u baahan.
Ka ballaaran. Toos uga ballaaran.
Askarta sayidka say u ahaayeen baa waxaan ku yidhi Cabdirashiid Cali Sharma arka uu qabsaday, ma qabsatay? Haa, waaba dilnaba gow.
Ogaadeenow, ogaadeenow, baashii laydinku xaman jiray ma dhabbaa?
Maashee.
Haddii mataqaanaayay laynoo dhigo mission, maad iska qaadanaysaan siduu yahay duuduub?
Mission.
Ma iska, maya, mission ma jiro, mission ma jiro. Fartuun, Fartuun, mission ma jiro.
Dee Waayahay, bal ka waran haddii nin ina Cambaasho, waad aragtaye, ina Cambaasho kale haddii lasoo adeegsado, qof ogaadeyna Laascaanood ku dhex dilo, ma waad noo qaadaysaan?
Baashi waa nin Dhulbahante aduu ku yahay dee.
Aduu ku yahay.
Wuu dilaya, anigaba wuu dilay, hakuu dilaa, ana wuu dilayaa. Ma fahamtay?
Adkaad, adkaad.
Ina Cambaasho weliba Ina Cambaasho waa reerka
Ina Cambaasho aduu ku yahay.
Day Aniga maanta qofka ogaada.
Dhulmaanta.
Laakiin meesha dhammeed waxay noqotaba in madaxweyne Firdhiye iyo saaxiibadiisba ay ku mashquulsan yihiin siyaasad kale iyo mashaariic kale, adduunyo ku mashquulsan yihiin. Dadka haddii cadaaladda waayaanna, waxa lagu leeyahay dowladda haddii tahay kaafir ee cadaaladda ku dadaasho way bulaashaa, tan islaamka ee cadaalad ku dadaali weysana deg degay ku burburtaa. Waxa laisku dhaafana waa cadaaladda. Gaal iyo muslim horumar waxay gaalo ku gaareen oo dalalkooda ku dhisteen, horumar ku samaysteen, waa cadaaladda. Maxaa keenaa dalalka badan oo islaamka inay burbur ka muuqdo, dalalka gaalada horumar ka muuqdo? Ayaga shartay abaabulayaan waxaa ka daran waxyaabaha ay kugu sameynayaan, hoosta kaa gelinayaan, dhibaata kugu haysaa. Laakiin ayaga dhexdood markay isla maamulayaan, cadaalad iyo kala dambeynaa taalo, dadka isku siyaa loola dhaqmaa, saqiir iyo kabiir, laandheere laangaab kama jiro. Waxa dhan waxaa qaynuuna loo dejiyo, qaynuunkaasaa lagu kala baxaa kulligood. Kan taajirkii, kan faqriga waa loo siman yahay iyo kan dhexdhexaadka. Marka waxaa laga hadlaa waxay tahay dilkan ka dhac Laascaanood waa la qarqari, laisku dayaa in shiiqaan arrintan ninkan ogaadeen ee wadaadka meesha lagu dilay ee macalinka ahay, arrinta dhibaatada timaaday in kiiskaas cadaalad hela kor loogu qaaday. Cadaaladana waxaa loo baahan yahay in maxkamad loo sameeyo. Horta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya maxkamad male, waa in Muqdisho wax loo raadaa lagu leeyahay. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waa in maxkamad caalami ah ee dadka lasoo taago, sida hadda Puntland oo kale fiiri, gabadhii la dhibaateynaya Hodan tiirkaa la geeyey, meydkeeda waa lasoo bandhigay, markii la toogtay isbitaalka Alkacyo la keenay, markii la dhaqay dadka dhamaa la tusay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin markii la daboolay qof kale lagu bedelo, inta caddeyntii lasoo bandhigay. Waxa laisku haysto waxay tahay meel kasta cadaalad darrada iyo cadaaladda ma qarsoonto. Meeshii cadaaladda ka jirto nabadaa ka jirto, meeshii cadaalad ka jirto koonfur kale waxaa dareemaya cadaalad darrina ka jirto, waxaa ku dareemaya qac iyo quc ma dhammaanayso. Dadaa la dulmaa, dadaa la dhibaateynaa, gabdhaha la xoogaa, dadaa la dhacaa, guri boobaa laga wixii cadaalad darradii xadka dhaafto. Marka waa in nabadda iyo amniga faqriga dadka laga qaado, waa in dadka faqriga loola bisaa, waa in abdire ka dhacdaa. Marka waxaa keenayso Firdhi laleeyahay war meeshaan dhib iyo rafaad baa loo soo maraya, cadaaladda ku dadaal oo ummadda isku keen oo nabadda ka shaqeey. Laakiin haddaa ku mashquulsantaha business dhaqaala samey, Xasan Sheekh waddadiisaa raacaysaa, maamulkaagana wuxuu ku dhammaanaa labada buuraa inuu dhaafi waayo. Marka cala daacun wuxuu qiyaasaa noqona. Marka macalinkaas waa inuu cadaalad helaa, qabiil ma leh. Laakiin nimankan reer Puntland ay aaminsan yihiin, reer Waqooyi waxay leeyihin Puntland waxay noo soo dhexmarayso, fuusteen nagu soo riixaysaa iyo dilka meel kastuu ka dhacaa. Ayaga waagii hore oona nafta u iibsan jireen, Ogaadeenkay qabtaan, Itoobiyaanka ku wareejiya, dhaqaale ka samayn jireen. Annaga marka maxay noogu mashquulsan? Mafuusay nagu soo riixayeen. Maamul curdanaa dhisanay oo hadda cusub oo amnigiisii iyo dhaqaalihiisii la daalaa dhacayo. Fuusada reer Puntland lagu soo riixayo waa maxay? Maxay ka faa'iidayaan dadka isdhibaateeyana? Annaga Dhulbahanta badana dhulka Ogaadeen lagu dilaa, qaadkana wuu dhacaa, dadkana way iskacan dhaafaan. Raggana hub waxaa loo samaysan, rag baa loo samaysan, dumar iyo carruur looma samaysan. Cadaaladda dadka dhammaay, qof kasta qof kale fursada ku riixaa. Marka Firdhiya iyo saaxiibadiis waxaa laga rabaa inay arrintan deg deg wax ugu qabtaan. Soomaalina waxay wax ku gashaa in cadaaladda la marsiiyo qofka. Haddii cadaalad la marsiiyo, qofkan wuu maqsuud ah, qalbigaa degayo, Ilaahayna waa raaligelinaynaa. Maamulka Waqooyi Bari Soomaalina waa maamul waqti dheer soo qaatay, fursado badan oo hadda u dhiman tahay. Madaxweyne maadaama mandatekiisu cusub yahay, waa inuu cadaaladda u helaa marxuumkan. Saxaabay, soo dhawa markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.